Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allah ayaa mahadkale subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaan ku kulanno muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sida lagu sameeyo configuration DHCP relay agent. Kusoo dhawow barashada Axsan. Hagaag, waxaynu haysanaa topologygan. Dabcan wax shaqaa kama qaban, waxaan ugu talagalay in waqtiga nagu beeqaansamo. Dabcan waxaan haysanaa saddex router. Routerka koowaad waa R1 Muqdisho, routerka labaad R2 Boosaaso, routerka saddexaadna waa R3 Hargeysa. Router kasta waxaa ku xiran waa LAN. LANkan Muqdisho wuxuu adeegsanayaa addresskan ah 10.0.0.0/29. Sidoo kale R2 Boosaaso LANkiisa wuxuu isticmaalayaa waa 20.0.0.0/29. Sidoo kale R3 Hargeysa wuxuu isticmaalayaa addresskan ah 30.0.0.0/29. Sidoo kale MANsku ama WANsku waxay isaga xiran yihiin 209.0.0.0/30. Sidoo kale labadan MAN waxaa u dhexeeya adeegsanayaan waa 209.0.0.4/30. Dabcan howlahan subnettingka iyo sharaxaadooda maanta uma taagnin, laakiin waxaan adeegsan doonaa shaqadan, mana sharxi doono insha Allahu tacaala. Qofkii markaas ay ku adag tahay inuu raadsado uu barto cilmigeeda ayaan ku talinaya insha Allah. Dabcan routerkan Muqdisho wuxuu noo noqon doonaa waa DHCP server, asigaa dhammaan inoo siin doona clientska markii laga reebo routerada. Dabcan sida meesha noogu muuqato, routerada interfaceyada ay leeyihiin waxaan u siin doonaa as manual, gacanta ayaan ka siin doonaa, halka LANsku ay ku qaadan doonaan DHCP ahaan. LANkan ugu horeeya ee Muqdisho wuxuu ku qaadan doonaa waa DHCP. Sidoo kale Boosaaso waxaan ku siin doonaa DHCP. Sidoo kale Hargeysana waxaan ku siin doonaa waa DHCP. Sida caadiga ah, DHCP serverku LANka ama deviceada si toos ugu xiran ee clientska ah waxay u qaadan karaan si automatic ah, ayadoo wax ka caawiya aysan jirin ama aysan u baahnayn, halka kuwan remotelyga ku ah ay u baahnaan doonaan wax ka caawiya ee markaas loo yaqaana DHCP relay agent. Waana muhiimadda cashirkan ama muuqaalkan aan kaga hadli doono insha Allahu tacaala. Markaan ka dhigno DHCP server, LANskan waxay u baahnaan doonaan DHCP relay agent. Marka halkan ayaan ka samayn doonaa marka la joogo Boosaaso, sidoo kalena waxaan ka samayn doonaa Hargeysa marka la joogo interfaceka. Dabcan waxaan qaban doonaa ilaa afar step hadduu Ilaa yidhaahdo. Stepka koowaad waxaan samayn doonaa basic configuration oo aan badnayn, sida inaan deviceada magaca u bixino, routerada iyo switchada, iyo inaan interfaceyada daarno, aan siino IP address marka la joogo routerska. Stepka xiga wuxuu noqon doonaa inaan ka sameyno halkan R1 Muqdisho DHCP server. Sidoo kalena waxaan sameyn doonaa routing, maadaama networkyadan ay isku yihiin remote network. Waxaan adeegsan doonaa routing wax loo yaqaano. Dabcanna horey ayaan usoo qaadanay routing, hadday ahaan lahayd static iyo hadday ahaan lahayd dynamic. Dabcan cashirkan kii ka horreeyey ama muuqaalkan muuqaal ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay DHCP anagoo aan ku dabaqayno ama raacinayno static route qaybtiisa ah default route. Maanta waxaan ku dabaqi doonaa, hadduu Alle idmo, muuqaalkan inaan adeegsano dynamic qaybtiisa OSPF. Stepka u dambeeya wuxuu noqon doonaa, maadaama LANskan aysan heli karin IP address qaab automatic ah, inaan sameyno relay agent. Aan horey u galno shaqadeena. Shaqada koowaad waxaan gudaha u galaynaa routerada, waxaan siin doonaa interfaceyada IP address, waana daari doonaa magacyadana, waan ka bedeli doonaa anagoo aan raacayno magacyada meesha noogu qoran. Okay, dabcan magacan noo soo koobiyey, Control C. Waxaa imaan doonaa waa R1 Muqdisho. Aan weynaysano, waxaan leenahay no. Kadib waxaan tegi doonaa dabaqa koowaad, labaad, waxaan sii tegi doonaa dabaqa saddexaad. Kadibna waxaan siinaynaa magac Host name, magaca wuxuu noqon doonaa mid ka haysano, waxaan leenahay paste. Sidoo kale waxaan gudaha u geli doonaa interfaceka LAN-ka ku xiran, interface Fast Ethernet 0/1. Waynu daari doonaa, waxaan leenahay no shut, kadibna waxaan siin doonaa IP address anagoo raacayno addresska meesha noogu qoran amaba LAN-ka uu isticmaalayo. Dabcan haddaan isla fiirino, wuxuu noqon doonaa waa 10.0.0.0, waa 10.0.0.0, waa networka. Waxaan siin doonaa .1. Subnet maskiga maadaama uu yahay /29, wuxuu noqon doonaa waa 248, 255.255.255.248. Waxaan leenahay enter. Interfaceka xiga dabcan waa serial interface. Wax yar marka aan dul istaagna meeshan, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid serial interfacekan sidee baan ugu soo darsaday. Sida caadiga ah interfaceyada routerka uu leeyahay waa ama fast ama giga. Serial adiga kusoo darsan doona adigoo isticmaalayo module. Inkastoo routerada ay ku xiran tahay, routerada qaar waa modular router, kuwa qaarna ma ahan. Waxaa tegi doonaa physical, kadibna haddaan zoom soo dhahno, meeshan waxaa noogu muuqda modular router inuu yahay. Waxaan soo qaadanay module. Modulekaan soo qaadanayna wuxuu yahay waa HWIC 2T. Markaa soo qaadanaysid marka, dabcan sida caadiga waa defaultiga waa labadan interface, ama fast ama giga. Kuwa qaarna waxay leeyihiin saddex interface sida 19 29 iyo waxyaabaha lamidka ah. Maanta maadaama isticmaalayno 1811, wuxuu leeyahay by default labadaas interface ee fast ethernetka ah, 0 iyo 1. Waxaan u baahanay oo soo qaadanay, sida meesha kaaga muuqato, HWIC 2T. Si aad usoo gashato marka waa inaad demisaa routerka. Dabcan hadda damiye mar rabo. Waxaa soo qaadan doontaa kadib HWIC 2. Marka inta timaado HWIC 2, click ayaa ku siinaysaa, xaggan ayuu kaaga soo muuqan doonaa. Kadibna waxaa ku samaynaysaa drag and drop. Marka qaadid, hadda meesha bannaan ee modulka kugu diyaarsan ayaa geyn doontaa. Dabcan kanoo kale ma loo isticmaali karo, mid ku habboon ayaa u qaadan doontaa. Marka halkan geyno oo aan sii dayno, wuxuuna dhihi doonaa devicekaaga u daaran yahay. Bal aan tijaabino. Marka ma ku dari kartid modulekan sababtoo ah devicekaaga ayaa daaran. Marka dami, markaad demisid oo aad ku darsatid kadibna waad daari doontaa. Marka okay dhahdid, fiilooyinkana ama connectionska waxaa kusoo qaadan kartaa adigoo tegaya halkan, waxaa soo dooran doontaa serial cable. Dabcan labada nooc waa la isticmaalaa, laakiin aniga waxaa adeegsaday waa serial PTE. Intaas waxay iska ahayd dulmar, waa ka socon doonaa shaqadana. Hor u soconno. Waxaan tegi doonaa CLI-ga, kadibna waxaan siin doonaa IP addressyada anagoo aan siin doono. Dabcan marka la joogo LAN-ka wuxuu adeegsanayaa WAN-ka ama MAN-ka waa 209. Qaybta marka waxaan adeegsan doonaa interface gudaha ugalna marka hore. Sidoo kalena waxaa u baahan tahay serial interfaceka qaabka u qormo inaa ogaatid. Laba option bay kuu furan tahay: inaad dhahdid do show IP interface brief, kaasoo markaas ku ogaanayno interfaceka serialka qaab qoraalkiisa iyo sida uu yahay. Meeshan waxaa noo yaala 0/2/0 iyo 0/2/1. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid midka kugu xiran ama midka adeegsanaysid. Dabcan waa ogahay waa 0/2/0. Si adigana u hubisid, halkan ayaa iska xiri doontaa. Haddii markaas uu ku muuqanayo connectionka, waa falilaahi alxamd. Haduusan ku muuqanaynina, ku samee mouse hover, dulsaar, kadibna waxaa kusoo muuqan doona meeshay isaga xiran yihiin. Halkanna waa 0/2. Haddaan dulkeeno, waxaa inoo soo baxaya serial 0/2 0/2. Kanna waa lamid. Kadib marka waxaan tegi doonaa interfacekii. Waxaan leenahay meeshan ka bax ama adoo ku jira baa hore u gal, interface serial 0/2/0. Waxaan leenahay no shut. Kadibna waxaan siin doonaa IP addresska. Wuxuu noqon doonaa waa IP address 209.
dot eber dot eber dot one, 255 255 255 dot. Markii la joogo slash 30, subnet maskiisa wuxuu noqon doonaa waa 252. Waxaan leenahay inta marka intaa ka dhammaano, dabcan routerkan waan qabanay shaqooyinkiisa. Si aan hubin, waxaan leenahay do show IP interface brief. Waxaanu haysanaa slash one oo Fast Ethernet oo naga xiran LAN-ka, uu daaran yahay, halka serialka uu dansan yahay. Sababta uu dansan yahay waxay tahay dhinaca kale ayaa uu ka dansan yahay. Sidoo kale waa inaan daarnaa oo aan soo siinaa IP-ga, kadibna aan tijaabinaa inay isgaari karaan iyo in kale. Waxaan tegaynaa routerka labaad ee Boosaaso. Markaan imaano router two, waxaan leenahay no. Sidoo kale waxaan siin doonaa magac. Magacaan u bixin doono wuxuu noqon doonaa inaan isla magacan soo koobiyeyno, Boosaaso R2. Kadibna waxaan ku laabanaynaa halkan, noo weyne. Kadibna waxaan qori doonaa host name Boosaaso. Host name waxaan ka dhigi doonaa Control V ama paste noo qor noo leh, kadib enter. Magaci waan siinay. Waxaan kaloo u baahannahay inaan interface daarno oo aan siino IP address. Waxaan ka bilaabaynaa midka LAN-ka. Waxaan leenahay interface Fast Ethernet 0/1 no shut. Inaad daartay dabcan wuxuu ku noqon doonaa up, ama do show IP interface brief dhe, wuxuu ku noqon doonaa up. Dabcan dhinaca switchka waxa kaga xiran horey ayuu ku daarmi doonaa interfacekaas, maadaama uusan shutdown ahayn. Sida muuqata uu inoo daaran yahay. Kadib waxaan siin doonaa IP address. Addressku isticmaalayo waa 20.0.0.1, 255 255 255.248, enter. Kadibna waxaan leenahay exit si aan interfaceka kale aan u siino IP address una daarno. Dabcan addresskan meeshan ugu xusan yahay waa 20.0.0.0/29 1. Waxaan ka siinay waa router two ee Boosaaso. Waxaa kaloo tegi doonaa interfaceka xiga ee uu kaga xiran yahay router one Muqdisho. Waa interface serial 0/2/0. Waxaan leenahay no shut. Kadib waxaan siin doonaa IP address. Addressku wuxuu ahaa 209.0.0.2. Dabcan interfaceka uu daaran yahay. Sidoo kale waxaan leenahay IP dabcan wuxuu noo marayay subnet maskiga 255.255.255.252, maadaama uu yahay slash 30. Haddeer marka waxaan tijaabin karnaa inay isgaari karaan R2 Boosaaso iyo R1 Muqdisho. Waxaa leenahay end WR. Haddaan ping garayno 192, cafwan, waa 209.0.0.1 oo ah R1 Muqdisho. R1 Muqdisho waa la gaaray. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa packet. Waxaan dhihi karnaa R1 iyo R2 ma isgaari kartaan successfully. R1 Muqdisho wuxuu gaaray R2 Boosaaso. Dhinacan waa ka dhammaanay iyo LAN-koodaba. Waxaan u gudbaynaa qaybta xigta ee ah Boosaaso iyo Hargeysa, inaan interface daarno, iskuna xirno, siinona IP address, insha Allah. Markaan imaano sidoo kale waxaan usoo laabanaynaa Boosaaso. Waxaan tegaynaa globalka. Waxaan tegi doonaa interfaceka. Interfaceka isaga xiran yahay waa zero, waa dabcan waa serial, waa 0/2/1. Aan hubino. Marka xaggan imaano, aan dulgeyno, waxaan arkaynaa serial 0/2/1. Marka asiga ayaan daari doonaa, siin doonaa IP address. Waxaan leenahay interface serial 0/2/1 no shut. Kadib waxaan siin doonaa IP address oo ah 209.0.0.5.
Maadaama network uu yahay four. Sidoo kale waxaan sii doonaa subnet maskiga oo ah 255.255.255.252. Waxaan leenahay enter. Sidaas ayaan kaga dhamaanay routerkan. Waxaan leenahay no save garee. Sidoo kale routerkan inaan save gareynay in kale, waxaan leenahay no save garee, do wr. Save gareyntu markaas waxay muhiim u tahay shaqadaada, si hadhow haddii device kaa dama kaa cilidoobo ay howshaas meeshaas kaga sii wadan kartid. Sidoo kale waxaan imaanaynaa routerkan, router 3 Hargeysa. Dabcan intaan imaanin ka hor waxaan sameynaynaa magaca inaan soo koobiyeysano. Waxaan leenahay Control C. Halkan imanaynaa, waxaan leenahay router 3 Hargeysa noo soo weyney. Waxaan dhihi doonaa no. Kadibna waxaan tegaynaa dabaqa labaad, sii tegaynaa dabaqa saddexaad. Kadibna waxaan qori doonaa host name, kadibna noo paste garee magacii. Kadib waxaan leenahay enter. Routerkan magac waa siinay. Sidoo kale waxaan u baahannahay interfaceyada inaan daarno, siinana IP address. Waxaan ku hormarinaynaa midka LAN-ka. Waxaan leenahay interface fast ethernet 0/1 noo soo daar, no shut, no c IP address. Addresska wuxuu ahaa waa 30.0.0.1. Subnet maska wuxuu noqon doonaa 255.255.255.248, maadaama uu ahaa slash 29. Waxaan leenahay enter. Waxaa naga qaldan IP address a ayaa ka tagnay meeshan, marka waa inaan ku darnaa eeda. Kadib waxaan leenahay enter. Sidoo kale waxaan tegi doonaa interfaceka uu kaga xiran yahay Hargeysa Boosaaso, waa serial slash zero slash two slash one. Interface serial 0/2/1, no shut IP address. Waxaan siin doonaa 209.0.0.6. Subnet mask wuxuu noqon doonaa 255.255.255.252. Enter. Dabcan interfacekaas wuu daaran yahay. Si aan u hubeyno Hargeysa ma gaari karaa Boosaaso, waxaan leenahay ping 209.0.0.5. Waxaan ka horumarinaynaa do, maadaama aan joogno dabaqa saddexaad. Dabcan wuu gaaray. Si aan u hubinno mar kale, anigoo adeegsanayno packet, waxaan leenahay Boosaaso iyo Hargeysa ma isgaari karaan oo mayna isku kala xiran yihiin? Jawaabtu waa haa, Boosaaso iyo Hargeysa way isgaari karaan. Marka waxaan ka dhamaanay stepka koowaad oo ah inaan siino routerada magacyadan ka bedelno, siinana IP address. Dabcan switchka sidoo kale waan ku samayn karnaa inaan magac ka bedelno. Okay, aan sameyno si bawsiisa. Waxaan leenahay halkan magaca noo soo koobiyey, kadibna waxaa tagtaa CLI-ga. Maadaama shaqada maanta layer two aysan u badnayn ama aysan hayn wax ka qaban doono, waxaan tegaynaa globalka. Kadibna waxaan leenahay host name, kadibna magaca noogu save garee. Waxaan leenahay enter. Kadibna waxaan leenahay do wr. Sidoo kale waxaan tegi doonaa LAN-kan Boosaaso, switchka nagu xiran. Waxaan leenahay enable, globalka tag, kadibna host name noo paste garee magacii Boosaaso. Sidaas ayuu noogu qaatay switchka. Sidoo kale waxaan leenahay do wr. Sidoo kale waxaa tegi doonaa LAN-ka Hargeysa. Intaanan tegin, magaca noo koobiyey, kadibna waxaan tegaynaa switchka, kadibna waxaan tegaynaa CLI-ga. Waxaan tegi doonaa dabaqa labaad, dabaqa saddexaad. Sidoo kalena waxaan leenahay host name, kadibna magaca noo paste garee, enter. Sidoo kale noo save garee. Stepka koowaad waa ka dhamaanay. Stepka labaad wuxuu noqon doonaa inaan sameyno DHCP configuration, annagoo aan ka sameyn doono routerka serverka. Dabcan markaan sameynayno waa inaan iska fiirinaa DHCP-ga. Waxaan u baahannahay saddex pool. Poolkan waxaan u bixin doonaa Muqdisho, poolkan waxaan u bixin doonaa Boosaaso, poolkan waxaan u bixin doonaa Hargeysa. Dhammaanna waxaan ka sameyn doonaa waxay tahay waa routerkan. Gudaha aan galno. Markaan gudaha u galno, waxaan tegi doonaa globalka. Waxaan leenahay exit. Dabcan DHCP horaan usoo qaadanay cashirkii hore.
Sidoo kale cashiro kalena waan ku qaadan doonaa cashirkana. Sidoo kale markaan joogno DHCP, waxaan kaga baahannahay keliya, maadaama internet uusan jirin, inaan sameyno hostiyada in la bixiyo, sidoo kalena default gateway ay helaan si markaas ay u dhacdo routingka. Wax aan reeban doonana ma jiraan. By default halka ugu horeeya, maadaama aansan interfaceka, automatic waa laga reebi doonaa oo bixinta waxaa laga bilaabi doonaa waa two. Waxaan leenahay IP DHCP pool. Poolkeena waxaan u bixin doonaa Muqdisho. Kadib waxaan sheegi doonaa networka Muqdisho ee la siin doono oo ah 10.0.0.0. Sidoo kale subnet maskigiisa wuxuu noqon doonaa 255.255.255.248, oo micnaheedu tahay in uu bixin doono ilaa iyo lix host keliya. Sidoo kale waxaan u baahannahay default routerka oo noqon doona laba 10.0.0.1. Intaa kadib waxaan tijaabin doonaa LANka Muqdisho inuu DHCP helay ama uu saxan yahay shaqadeeda. Dabcan si aan inta hubina, waxaan leenahay show IP DHCP binding. Dabcan haddeer wax baxay ma jiraan. Cafwan, mar kale aan ku laabano binding. Wax la bixiyo ma jiraan, sababtoo ah DHCP nooma doonaa. Marka meeshan waan iska xereynaa, waan hubin doonaa. Waxaan tegaynaa switchkan, waxaan leenahay qudhaada DHCP ku qaado. Waxaan tegi doonaa interface VLAN defaultiga ayaan daari doonaa. Kadibna waxaan leenahay IP address DHCP. Haddii uu helo, waa fil alxamd, waa noo shaqeynaa, sababtoo ah relay ma u baahna, sababtoo waa same network waay, horay ayuu ka qaatay. Sidoo kale waxaan tegaynaa computerkan, waxaan leenahay addresska waxaa ku qaadataa qaab mono automatic ah. DHCP ayaan dooran doonaa, waxaa la siin doonaa three. Sidoo kale halkan imaan doonaa, waxaan leenahay DHCP desktop IP configuration, kadibna no door DHCP. DHCP gii wuu qaadan doonaa. Dabcan maanta waa hostiga iyo subnet maskiga iyo default gatewayga. DNS iyo domain name wax kale maadaama aysan noqoseynin oo internet aysan ahayn, waan iska dhaafnay. Sidoo kale waxaan ku qatimeynaa routerkan, computerkan saddexaad ee PC2 ugu qoran tahay. Waxaan dooranaynaa DHCP, kadibna wuxuu ku heli doonaa DHCP. Marka waxaan ka dhimaanay poolkii koowaad oo aan ugu talagalnay Muqdisho LAN. Waxaan ku xijin doonaa Boosaaso. Poolka looda abuuri doonaa. Noo soo weynay isla router one Muqdisho ayaa serverkii noo ah. Waxaan tegi doonaa globalka, waxaan leenahay IP DHCP pool. Poolka abuuri doono wuxuu noqon doonaa waa Boosaaso. Sidoo kale networka aan bixin doono wuxuu noqon doonaa waa 20.0.0.0. Subnet maskiisa wuxuu noqon doonaa 255.255.255.248. Sidoo kale waxaa u baahannahay default routerka wuxuu noqon doonaa waa 20.0.0.1. Intaas ayadana noga filan. Aan tijaabino Control Shift 6. Dabcan haddaan inta imaano, laba xaaladba bay wayna haysataa. Xaaladda koowaad waxay tahay, maadaama routerkan muxuu ahaa si toos ugu xirnayn, waxay tahay ma siin karo DHCP ilaa laga helo relay agent. Okay, aan tijaabino inuu helayo in kale. IP configuration, kadib waxaa leenahay DHCP. Wuxuu qaadan doonaa Abiba IP address 169.254 something. Waka marka ma qaadan karo. Marka cilada koowaad waa taas. Cilada labaadna ma jiro muxuu ahaa routing si hadhow kan u gaaro xogtiisa toos ay u dhamaystirnaato. Marka routing step xiga noqon doonaa, laakiin waxaan kala dhamaanaynaa DHCP. Kanna u sameynay, kanna waan u sameyn doonaa LANkan xiga ee Hargeysa. Marka router one aan ku laabano. Sidoo kale waxaan abuuri doonaa globalka tag pool kale, IP DHCP pool. Poolkan waxaan ugu magac dari doonaa waxay tahay waa Hargeysa.
Marka waxaan haysanaa Hargeysa. Sidoo kale waxaan u baahannahay networka aan siin doona Hargeysa waa 30.0.0.0. Subnet maskigiisa waa 255.255.255.248. Waxaa naga qaldan, cafwan, waxaa naga qaldan waxay tahay waa network xagan ayaan iska qaladnay. Markaan aan ku celino kaliya, waxaa naga qaldan waa network 20.0.0.0, 255 255 255 248. Okay, sidoo kale waxaan u baahannahay inaan siino default router. Wuxuu noqon doonaa waa 30. Cafwan, poolkan waxaan u baahannahay meesha inaan ku laabanaa. Waxaan leenahay networkan wuxuu noqon doonaa waa 30. Waxaanu ka qaldan yahay network odan ayaa halkan ku jirta. Sidoo kale waxaan leenahay default routerkiisa wuxuu noqon doonaa waa 30.0.0.1. Kadib waxaa leenahay end. Aan hubino maxaa pool noo abuuran. Show IP DHCP pool. Poolasha noo abuuran waxaa u dambeeya pool 30 oo markaasi noqon doona Hargeysa, waxaana siin doona ilaa iyo lix host. Poolka xiga waa pool Boosaaso, asigana wuxuu markaasina siin doonaa waxay tahay waa lix host oo 20.0.0.1 default gateway uu noqon doono. Marka sidoo kale poolka xiga wuxuu noqon doonaa waa Muqdisho. Muqdisho dabcan waa noo shaqeysay, waxaana laga qaatay, laga sii bixiyey waa afar, halka kuwan kale weli ay zero zero yihiin. Marka waxaan ka dhamaanay shaqadii ahayd DHCP server. Waxaan u gudbi doonaa inaan sameyno routing. Dabcan ayadoo routing jirin waxba laiskuma gudbin karo, laismana gaari karo. Marka waxaan sameyneynaa inaan adeegsano OSPF. Halkan aan ka bilaawno. Dabcan marka la joogo dynamic routing, waxaa sameyn jirnay inaan xayeysiino sameyno oo aan xayeysiino networka u yaqaano router kasta. Haddaan dhahno do show IP route, default wuxuu yaqaanaa waa directly connected network oo labada network ah ayaan ku sameynayna xayeysiinta. Waxaan leenahay router OSPF, numberka wuxuu noqon doonaa 2. Kadib waxaan u baahannahay network inaan xayeysiino. Networkaas wuxuu noqon doonaa waa 20. Dabcan waxaa xayeysiinaynaa waa 10 ugu xiran zero zero zero. Waxaynu raacin doonaa wildcard mask oo markaasi noqon doona cagsiga subnet maskiga 0.0.0.7. Sidoo kale waxaan raacin doonaa area. Areana waa area zero, maadaama isticmaalana single area, area zero ayaa dhammaan u adeegsan doona. Waxaan kaloo u baahannahay inaan adeegsano meeshan up arrow, kadibna waxaan ka dhigaynaa 209. Sidoo kale waxaan leenahay dabcan waa network zero. Sidoo kale meeshan wuxuu noqon doonaa three. Okay, meeshan waxaan kaga dhamaanay inaan xayeysiino networkan ah 209.0.0.0/30 iyo inaan xayeysiino 10.0.0.0/29. Waxaan u gudbaynaa routerka xiga. Dabcan shaqada qabatay OSPF waxaa dhigi kartaa show IP protocols, si gaara anoo adeegsanaya muxuu ahaa OSPF shaqada qabtay. Dabcan waxyaabaa la xayeysiiyo kuwan waxaan isticmaalnay muxuu ahaa OSPF. Markaasi lambarkan adeegsanay loo yaqaano process ID waa laba, router ID waxaa loo doortay waa 209. Dabcan hawshan horay ayaan ugu soo hadalnay. Haddii OSPF.
Aad u baahan tahay shaqadeeda inaad fahanto, dib ugu laabo casharkii hore, insha Allah. Waxaan imaanaynaa Boosaaso. Boosaaso sidoo kale waxaan u baahannahay inaan xayeysiino saddex network ayuu yaqaanaa. Waxaan leenahay enable, globalka tag. Intaan globalka tagin, waxaan leenahay show IP route. Wuxuu yaqaanaa waa saddex network, waa 20.000 iyo 209.000 iyo 209.0004. Waa afartan network: networkan zeroga ah iyo networkan fourka ah iyo kan zeroga ah iyo kan kale. Marka waxaan tegaynaa globalka, waxaan leenahay router OSPF. Waxaan gelin doonaa process ID-ga, waxaan leenahay enter. Kadibna waxaan sheegi doonaa networka xayeysiin doono. Network waxaan ka bilaabi doonaa midka LAN-ka ah oo markaas noqon doona 20.0.0.0. Sidoo kale wildcard maskiisa wuxuu noqon doonaa waa 0.0.0. Waxaan leenahay enter. Dabcan waxaa ka dhiman areada, waxaan leenahay area zero. Sidoo kale waxaan xayeysiin doonaa 209.000. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa wildcard maskiisu three. Waxaa kaloo u baahannahay inaan xayeysiino meeshan four. Waxaan leenahay enter. Dabcan neighbor relationship ayaa dhacay oo markaasi dhinaca ah network zero. Sidoo kale waxaan u baahannahay, halkan waa ka dhamaanay, waxaan u imaan doonaa Hargeysa. Hargeysa waxaa noogu xiran waa laba network. Si aan u hubinana, waxaan leenahay enable show IP route ama show IP interface brief waad adeegsan kartaa. Networkada u yaqaano routerkan waa 30.0.0.0/29, 209.0.0/30 oo markaasi four ah. Okay, aan xayeysiinayadana waxaan leenahay router OSPF process ID-ga saddex, waxaad iska isticmaal one, waa dabcan horaa usoo hadalnay. Kadib waxaan xayeysiinaynaa network. Networka wuxuu noqon doonaa, LAN-ka ka bilaabeynaa waa 30.0.0.0. Wildcard maskiis wuxuu noqon doonaa 0.0.0.7, area zero, enter. Sidoo kale waxaan u baahannahay networka markaasi noqon doona 209 oo LAN oo MAN-ka ah dot markaasi wuxuu noqon doonaa waa four. Halkan waxaan ka dhigi doonaa waa three. Waxaan leenahay enter. Automatically waxaan u baahannahay in markaasi neighbor relationship uu dhaco haddii wax aysan qaldanayn. Dabcan full loading done. Taas way noo dhamaatay oo meeshaas waxaa noogu dhamaaday routing inaan sameyno. Halkan sidoo kale waxaa leenahay WR noo save gareya isagana, inkastoo shaqo ay noogu harsan tahay. Haddana marka waxaa iswada gaari kara dhammaan routerada, maadaama ay different network ay ahaayeen, laakiin haddeer way isgaari karaan. Shaqadaas waxaa noo fududeeyey waa routing. Meeshan marka weli wax DHCP ah qaadan kara ma lahan. Aan tijaabino kan, aan imaano, aan dhahno DHCP. Weli wuxuu haystaa waa APIPA IP address. Kana sidoo kale waxaan leenahay waa DHCP IP configuration, DHCP ku qaado. Weli wuxuu qaadanaya waxay tahay waa APIPA IP address. Marka waxaan ku qasbannahay inaan helno wax naga caawin karaa markaasi in ayna soo gaaraan serverka, maadaama uu different network naga yahay, uu naga fog yahay, wax naga caawiya u baahannahay. Waxaan samayn doonaa marka stepka afraad oo ah DHCP relay agent, waana ciwaanka ama shaqada u muhiimsan muuqaalkan. Si aad u samaysay DHCP relay agent, markasta waxaa ku noqon doona relay agentiga interfaceka routerka markaasi jooga joogtid oo LAN-ka ku siin doono DHCP-ga. Dabcan kan ayaa waxaan ka dhigi doonaa relay agent, kana sidoo kale waxaan ka dhigi doonaa waa relay agent, annagoo aan u sheegi doono networka markaas muxuu ahaa noo noqon doona, muxuu ahaa serverka aan sheegi doono. Dabcan waxaan ka dhigi doonaa addresskaas waa kan oo ah 209.
dot zero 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 one ayaan ka dhigi doonaa. Okay, bismillah, bilaawno. Waxaan tegaynaa interfacekan, cafwan, oo naga xirnaa waa 0/1. Waxaan tegaynaa routerkan ayaan tegi doonaa. Waxaan geli doonaa interfacekaas. Waxaan leenahay global configuration interface FastEthernet 0/1. Waxaa qori doonaa addresskan ah IP helper address. Kadibna waxaan raacin doonaa routerka serverka noo ah addresskiisa qaybtan noogu soo xigta ama noo dhow. Hadduu ahaan lahaa DHCP server aan ka sameynay server caadina, wuxuu aan sheegi lahayn waa serverkaas. Maadaama kan routerkan uu leeyahay dhowr interface, IPna ay haystaan, markasta waxaa sheegi doontaa midka kuugu dhow inaad adeegsato. Marka waxaa leenahay 209.0.0.1. Kadib waxaa leenahay enter. Kadib waxaa dhihi doonaa end WR. Aan imaana marka kombiyuutaradan. Waxaa leenahay kombiyuutarkan imow. Waxaa leenahay IP configuration static usoo laabo oo release ku samee. Kadibna DHCP-ga noo saar. Sida noo muuqata, automatically wuxuu helay 220.002 subnet maskigii default gateway. Haddana marka kombiyuutarkan wuxuu gaari karaa si toos ah kombiyuutarka. Barashada koowaad maadaama ay tahay, waan ku celin doonaa. Waa successfully. Sidoo kale kan waxaa leenahay waxaad noo siisaa DHCP. Automatically lagu qaatay maadaama hore u doornaa. Asiga wuxuu isku sameeyey refresh ama release ku sameeyey kii hore, kadibna qaatay maadaama la helay DHCP serverkii iyo sidoo kale relay agentii naga caawin lahaa. Kana wuxuu haystaa four. Waxaan kaloo gudaha ugalaynaa switchkan. Switchkan waxaa leenahay adigana ku hel DHCP. Globalka tag. Sidoo kalena interface VLAN 1 ayaan daari doonaa. Waxaa leenahay no shut. Kadibna waxaa leenahay IP address DHCP. Automatically isagana wuxuu heli doonaa DHCP. Sidoo kale waxaan ku dhex jirnaa stepka u dambeeyey. Routerkan LANkiisa wax DHCP a weli muusan helin. Haddaan fiirino desktop noo saar DHCP, wuxuu markaas heli doonaa abiba IP address 169. Marka dhammaanna waa lamid. Waxaan tegi doonaa routerkan anagoo gali doona interfacekaas. Waxaan leenahay global configuration mode tag. Kadibna waxaan tegaynaa interfaceka FastEthernet 0/1. Waxaan ku qori doonaa IP helper address. Kadibna waxaan raacin doonaa serverka addresskiisa oo ahaa 209.0.0.1. Enter. Kadibna waxaan leenahay end WR. Sidaa awgeed marka waxaan sameynaynaa inaan dib ugu laabanno inuu helay DHCP-gii iyo in kale, maadaama waqti u baahan yahay. Obosinana waxaan leenahay release ku samee, renew qaado. Markaasi address cusub wuxuu haystaa 30.0.0.2. Sidoo kale kana iman doonaa. Waxaan leenahay adigana DHCP ku qaado, maadaama relay agentigii naga caawin lahaa howshaas noo diyaarsan yahay, automatically lagu qaatay. Kana sidoo kale waxaan leenahay DHCP noogu qaado IP-ga, maadaama horey waa haystay, weli usan ku sameyn release. Waxaan leenahay anaga ku sameyn release. Kadibna waxaan leenahay renew. Address cusub ayaan u baahannahay oo sax ah. Marka dhammaan waxay noo heleen addressyadii saxda ahaa. Switchkan ku qatino waxaan leenahay enable globalka tag, VLAN 1 noo soo daar. Kadibna waxaan siinaynaa IP address DHCP. Boom, isagana wuxuu helay addresskii saxda ahaa ee lagu talay. Haddana marka dhammaan way iswada gaari karaan. Muqdisho ma gaari kartaa Hargeysa? Isbarashada koowaad maadaama ay tahay, markaan aan ku celinaynaa Muqdisho, Hargeysa. Dabcan fariima isku direen: "Hello Muqdisho, Hargeysa ma maqashaa?" Jawaabtu waxay noqotay waa ha. Sidoo kale Boosaaso iyo ma isku xiran yihiin Muqdisho, maadaama kombiyuutarada isku cusub yihiin? Haddaan fiirino, way isgaareen, waa falilaahi alxamdu. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa Boosaaso iyo Hargeysa ma isgaari karaan, maadaama ay isku cusub yihiin? Markale ku celi.
Sidaas ayuu noogu ilaaday muuqaalkan aan kugu tusayey sida lagu sameeyo DHCP relay agent. Intaan kala kulmi doono muuqaal kale, hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.